Waxaan rajaynayaa wax goyn kari mayne inaanay hooyo dambe nagaga dhiman dayac iyo daryeel la'aan. Marwooyin iyo mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaana idinka mahad celinayaa inaad martiqaadka naga aqbasheen kana soo qayb gasheen kulankan. Waxaa Ilaahay mahadiya dhowr iyo toban sano kadib halgan dheer aan ku wada jirnay inaan maanta wada joogno xaflad lagu maamuusayo dowladdii uu Doctor Cabdiraxmaan xulay. Raggaas oo run ahaantii aan ku faraxsanahay kartidooda, aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda hore lagu yaqaanay, maantana loo gartay in ay dalkooda iyo dadkooda ay wax ku taraan. Haddaan nahay haweenka Somaliland, waxaan nahay lafdhabarta reer Somaliland, udub dhexaadkii iyo tiirkii uu ku dhisnaa. Horena waan garab joognay, maantana waan idinla joognaa, waana sii joogi doonaa. Wax badan oon aaminsanahay dalkeenu inuu qani ku yahay, waxa uu ka qani ka yahayna haweenka Somaliland. Dalkeenu meelo badan uu qabyo ka yahay. Waxaan aaminsanahay dad badan ay la mid yihiin inay qabyadaas haweenka oo keliya ay kaabi karaan. Horena ugama maqnayn, maantana kama maqnaanayno. Tala, tusaalo, duco, hambalyo intaba waan idiin fidinaynaa. Waxaanan diyaar idiin nahay inaan garabkiina mar kastaba ahaano oonan saaxadda talada ka maqnaanin haddii Alla idmo. Raggan la dhaariyey ama xilka loo dhiibayna, baahiyo badan baa jira dalka Somaliland ka maqan. Baahiyahaasoo rajaynayno in aad wax badan ka beddeshaan, kaabtaan, isbeddel mug iyo miisaan leba aan ku dhex aragno haddii Alla idmo. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa anaan ku dheeraanayn soo dhaweynta page-ka Khaalid Koodhaari 21-kii bishii January waxa uu ku xusay in ay hooyo mul aroortay shan ciyaal la dhashay, waxaana u mal aroortay daryeel la'aan. Waxaan rajaynayaa wax goyn kari mayne inaanay hooyo dambe nagaga dhiman dayac iyo daryeel la'aan.